Ragga iyagii markii ay isla mikrofoonkii qaataba, waxaaba loo shidayaa ninkiiba meeg qaaday, maamulka difaacaya, waxaa loo shidaya isagoo Eglan la dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, hebel baa. Bal nin gabadhoodii kule nin baa ku fuulay, ka war. Bal Ilaah baan idinku dhaari, ragga kaftankiisa iskuma xidhin. Been baa sheegaya? Ilaah baan idinku dhaariyey. Horta arrintaa ma ku saxsanay mise been baa sheegaya? Ninkiiba markuu maamulkiisii difaacan lahaa, wallaahi anaga hadda fariin waxaan u dirayaa Daaroodka kale. Hadda waxaan eeg halkan fariin waxaan D5 aan u diray. Walaalayaalow, D5 o fariintaan idiin diraya, walaal ha loo duugo oo hala gaarsiiyo. D5 meel walbay joogaan, ragga sharafta leh, karaamada leh, D5 ee social media, special TikToka jooga, fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxay tahay, walaalayaalow, maamulkayagii noo difaaca, waayo raggayagii meekaradii na difaaci lahaa mid walba markuu israad meega qaado, waxaa loo shidayaa codka isagoo la Eglanay dhilaa tahay, hebel baa ku waxeeyey, hebel baa ku duubay, hebel baa ku fuulay, hebel video baa lagaa hayay, kanaa lagaa duubay, kanaa lagaa keenay. Naagta way yaabta. Waxay tiri mataqaanaa wadanka Ingiriiska, waxay tiri mataqaanaa wadanka Ingiriiska kambaniye dhan ayaa qof kambani in lasoo caayo ama qof la caayo siyaasiga malaayiin dollar ku bixiya. Publicity baa la yidhahdaa. Marka publicityga moo aa ii samaysaan, businesskaygaad kor u qaadaysa. Aniga business fara badan baan leeyahay. Moo aa isoo caydaan, magacayga eeg, magacayga samada geynaysaan, mogtahay. Marka hadda actionkaan idiin sheegay waxa weeyaan, cayda igu soo badiya. Moo aa isoo caydaan, booqashadaydaa badnaanaysaa, businesskaygaa hawada geynaysaan. Aniga I like markaad isoo caydaan, businesskaygaad hawada geynaysaan. Publicity, gaaladu waxay dhahaan publicity. Marka waxa weeye publicityga badanaad ii samaynaysaan, businesskayga dhan baabaad cirka geynaysaanba. Marka waxa weeyaan magacayga sida hadda soo idmaadho lacag baan ka helaya. Midda kale, cayda ay soo qaadaan social media inaa hadda ogtiin iyo in kale lama ogi. Commentiga haddaad soo qortid waa lacag, sida lacag baa igu socotaa. Marka imka sidaa idinku sharaxay, waxaad odhanaysaan okay, haa, yay lacag naga helin, ka yaaca. Magacayga waa ka xanaaqaysaan, ilaa waxaa moodaysaan inaa irsaaqad ka helaye. Ballan baa idiin qaaday magacayga inaa saa uga xanaaqdaan. Moo a isoo cayda waa moo a publicity ii samaysan, waayo businessyo badan baa Kenyan business ku leeyahay, Ingiriiskan business ku leeyahay, kareemadaydi baa hawada ii gelisa, England kareemkaaga me. Ilaa waxa weeye mataqaana qof macnalaa la caayaa. Horta saa ma ogtihiin? Anigu waxaa bana is ogaadayba inaan reerka aan ka dhashay iyo anigu baawar weynahay, wallaahi. Sababtoo marka caydii mar walba aan arko waa ju jaaja, waxaa wow caleeg. Markaasa dadkuba kuwa meel aan ciwaankayga hayn baa waxay iga soo arkaan iyadoo meel iga soo caayo, dhag dhag dhag, wayba soo raadiyaan, bal Englanti raadiya. Marka moo a isoo caydaan waa moo a businesskayga kor u qaadaysaan. Ilaa dhegeyso, dhilaa tahay iyo sharaf malihid, waxba moogta qofku kuma noqdee. Saa barta ogaada. Haddaad maantana leedihiin dhilooy sharafey maxayey, waxba kuma noqdaan. Cay cid wax kuma noqoto. Horsaa ma ogtihiin? Si kasta haddaa iisoo caydaan, inaan sharaf kasii qaado iyo dembi maydhis mooyaane, horta inaydan waxba ka helin, ma ogtihiin? Wallaahi baydan waxba uga helin oo bilaahi oo tollay. Anigana cayda iyo habaar markii la caayi jiray maba jirin TikTok. Marka waxaan idiin sheegayaa hadda magacayga saasaad uga xanaaqaysaan, ilaa waxay soconaysaa lacag bay ka helaysaa. Hadda laga bilaabo lacag baan ka helaya, cayd halayso badi, waayo waa moo maaragtay businesskaygaad kor usii qaadaysaan. Businesskayga Kenya oo xidhay, gabadhi maxaa loo caaya? Hayaay uu aad waa waarteen, wallaahi warba ma idinkaa hayaba. Sheekada wada hadda soo caawa intaa idinma sheegin, sirtaa idinma siinin, soo sirta caawa idinma siinin. Aroorta waxaad leedihiin yaan la soo caayin, naagtu lacag bay nagu samaynaysaa business. Anigana waa idinka nasanayaa. Marka hamoodinina caydu wax xun maaha, waa dad ay shaqaynay, anaa ay shaqaynaysaan, dhinac walba ay ku shaqaynaysaan, businesskayga korgeynaysaan, adaaniga dembigii baad iga maydhaysaan, hawlihii oo dhan baa isku dubaridaysaan. Dad xataa eg xataa wax weyn, oh gabadha mucaaridkeeda wallahi waxa lagu haystaa waa wax weyn, dhag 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 suuq. War yaa akhi, waxa ay haysaan mama ogidinba wallahi. Hataa niman waxay dhahdaan Eglanay, wallahi mucaaradkaaga badan garab baan ku sinay, maalin walba garab baaban idinku helaaba.